Salaan ka bacdi, innagu maanta way sugeyn, waa sax, dhowr jeer baa marna maaragtay lay magac dhow wax la weydiiyey, marna badanna dadkii hadlaya ay soo hadal qaadeen. Waa run, way jirtay inaan idinla ballannay, way jirtay inaan idinka aqbalnay codsigiinnii inaanu hirgelinno, madaxdii aad codsateen inaad aragtaan, inaan idinla raadino, waa idinka ballan qaadnay, kamana aanaan bixin. Balse wax walba process loo maray leeyihiin. Annagu haddee dad la xukumaanu nahay oo dadka la xukumaa waxbay codsadaan, waxma amraan. Mar haddii aanu ballanteeda ka soo qaadnay, wixii ka dambeeya waa un fulin iyo arrin technical ah oo maaragtay farsamo weeye. Haddaanu nimi madaxdii gobolka iyo degmadaanu nimi, madaxda gobolka iyo degmada, degmadan iyo gobolkan iyagaa wakiil u ah madaxweynaha, iyagay wixii isaga gaaraya sii maraan, wixii isagu uu soo fuliyo oo amaawiiro kor ka yimaadana iyagaa la soo mariyaa. Wax walba dariiq loo maray leeyihiin. Annagu marka dhinaca kama marin, ballantii idinkama bixin, idinkuma axdi furin. Ballantii aan idinku qaadnay halkan aan ku nimi, waa wala wada tashaday. Taladuna mar walba waxay odhanaysaa, idinku mardoo haddaa cabanayseen, waxay ka cabanayseen akhshaas gaara dana ay leedahay dabcan may ahayn waxaynu isugu nimi. Cabasho guud bay ahayd, idinku aad soo jeediseen, si gaar ah idin qusaysa hadday rabto, laakiin dhammaanteed waa ina wada qusaynaysaa. Haddii uu sixir barar dhaco ama maceeshadu ay kacdo ama doolarku uu kaco, qof ka madax bannaanu ma jiro, madax iyo minjo, qof walba way saamaynaysaa. Waa wax caamiyo ah oo maslaxad guud weeye. Maslaxadda guudna waa wax dadka ka wada dhexeeya, mujtamaca ka wada dhexeeyo, la wadaago weeye. Idinku waad cabateen, in la wada hagaajiyo oo laga wada qayb qaatana danta ku jirta dalka iyo dadka. Waana run, madaxdu iyadaa waddanka madaxu ah. Haddii wax ay adkaadaan ama marxalo ay noocaas kala noqdaan, in loo cawdo iyaguna ay xal keenaan waa wax waajib ah. Mana aha maaragtay wax obstacles lagu samayn karo ama idinkaba laydinku biciidsan karo oo maaragtay laydinku duri karo maaha. Waxaa xoogaa marka isfahamkaa qaali ah, yacni ma idinku codsi nooma idin keensan ah madaxweynaha dana gaar aan ka leenahay noo geeyo oo toos noogu geeyo oo halkaasna mariyo oo luuq nagala laabto oo gobolka iyo degmada yaan aan sarkin. Balse waxay ahayd wixii jiray oo culays ahaa oo yimi in laga wada tashado. Kadibna bardoo haddee warkii la wada tashado, gobolka iyo degmada iyo dadka maamulka iskale deegaanka ay taliyaan oo mujtamacii ay la taliyaan oo mujtamacii la wada tashado, markaasaa madaxweynaha riboodka la gaarsiinayaa baahida loo qabo iyo waxa soo siyaaday waxa ay tahay. Jawaab baana ka soo noqonaysaa. Jawaabtaa ka soo noqota waa lagu camal fali doonaa haddii Alla idmo. Waa wixii lagu tashadana way gaari doonaan. Marka xoogaa iyaynaan isfahamku ina ka xumaan, waxna yaanaan xirxirin oo obstacles iyo adayg la gelin. Run ahaantii qofba wax buu aaminsan yahay. Aniga waxaan rumaysnahay dan ina ka wada dhexaysa inaad ka shaqaynaysaan, sababtaa waxaan waa iska waa dhibaato guud. Qof kasta oo ku nool deegaankan, ama madaxaada ama mijahahaado, dowladda iyo shacab wuxuu doona ha ahaadee, guriga uu degan yahay bay albaab ka gelaysaa. Qof walba suuqaas aad fadhiisanaysaan baa looga adeegaa. Qudaartaa iyo xoolahaas baa dadku ka wada adeeganayaayo. Waxa weeye qof walba subaxdii halkaas waa looga adeegaa. Qof kasta waa saamaynaysaa, mid dollar watana waa saamaynaysaa, mid kaash watana waa saamaynaysaa. Waana istag intay cidu ka badbaado, cid gaara dhibaatada ku koobnaan mayso. Xaq baana loo leeyahay wixii inasoo inoo yimaado oo siyaadaha in laga cawdo oo laga kaashado, iska kaashado. Dowladda keligeedna wax ma qaban kartee, cidda la rabo inay wax qabato oo awoodda iska leh oo dowladda ihi waa dadweynaha weeye. Run ahaantii dadka waxaan ka dambeeya oo dhibaatadanu ka imaanaysaa waa la ogyahay. Ganacsatada yaryar oo danyarta ah mar walba cidda dhibtu ku dhacaysaa waa iyaga, balse waa la ogyahay ganacsatada waaweyn oo bakhaarleyda ah way shidadu, waxa shidadu ay ka socoto oo mar walba wax kicinaya oo meesha ku amar ku taaglaynaya oo odhanaya sariflihii soo dhaafo oo aniga wax kaa sarifanaya oo aan cidna u naxayn waa ganacsatada waaweyn oo bakhaarleyda ah weeye. Insha Allahu go'aan baa soo bixi doona. Annaguna ciidan ahaan waxaan ballan qaadaynaa go'aankii soo baxa oo maslaxad la moodo oo dowladda iyo dadweynuhu ay isla gaaraan inaan fulino baan ballan qaadaynaa, waana waxaan u taagannahay habeen iyo maalin. Waxaan marka waxaan rabaa inaan idinka codsado, walaalayaalow, Ballantii aynu ku soo ballanayna kamaanaan bixin, waana ka shaqaynaynaa, waana u taagnaanaynaa intay ka fulayso, waan ka xaqiijinay inay fusho. Waxayna u baahan yihiin dariiqa ay leeyihin in la mariyo. Waxaan idinka codsanaynaa innaga oo iskaraamaynayna oo madaxdeenna degmada iyo tan gobolka iyo dhammaan madaxda kaleo dowladda dhexe oo wasaaradaha howlahan ku howlan in muddo ah waa lagu howlanaa hawshaan in wax laga bedelo. Wasiirkii maaliyadda oo ugu hawsha badnaa muddo ku howlanaa maantuu imaanaya, waan laga tashanaya arrintan. Waxayna u baahan tahay tala fadhida oo rasmi oo aan soo noqnoqon, rayd fadhiya oo doolarka in rayd la fadhiisiiyo. Waxay u baahan tahay ganacsatadan nin walba sida uu doonayo uusan nina u naxayn uu u shaqaynaya inaysan u shaqaynayn, noqdaan ganacsato taxta amara oo dadka iyo dalka u tura. Wixii aan u turanahayna sharciga lagu soo celiyo oo waxa weeye laamaha ammaanku ay waajibkooda ka gutaan kadib marka wax fadhiya la isla garto. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa horta marka hore inaynu innagoo isku duuban aynu duullo. Haddii ay cid keliya ay tiraa waxaasaan rabaa ama saasaan u doonayaa, ciddii wax ma meel marin karto. Cid keliya wax meel marin kartaa ma jirto. Waxaa wax meel marin karaa shacab iyo dowlad isku duuban oo tashanaya oo danahooda ka tashanaya oo mustaqbalkooda ka tashanaya. Fili maayo madaxweynuhu waa madaxweynehini, waa runtii. Qof haddii wuxuu yidhi madaxweynahaygaan rabnaa anagaa dooranay, waa sax. Madaxweynuhu waa madaxweynihiinnii. Waxaana qiyaasayaa inuu idin qaabilayo, albaabkiisuna waa idiin furan yahay. Waxa weeye annaguna waa idinkala shaqaynaynaa siduu arrintiina uga qayb qaadan lahaa, laakiin waxaan doonaynaa in wax walba burseeska ay leeyihiin aan la dhaafin si aynu u guulaysanno. Marka waxaan ka sugaynaa bal madaxda degmada iyo gobolkuna fakaradooda iyo soo jeedintooda. Waxaana idinka rajaynayaa inaan is ixtiraamno. Aad baadna u mahadsantihiin.